Noqday oo Xarla Koombe Kablalax Daarood leeyahay, mataqaana?
Xarle waa caadi, waa Sacad Muuse, wuxuu ka tirsan
Xarla maaha dee, xanfar xarla maaha dee, Daarood maahine magacaa kulmay.
Daarood bay ahaan jireen asalkii hore, laakiin
Magacaa kulme, magacaa kulme, Daarood maaha xarla.
Maya, Xarle Koombe.
May.
Xarle Koombe sow maaha?
Haa, Xarla Koombe, Xarla Koombe.
Maya. Anaga markay koombada markaad baad karatay Daaroodka marka la aftirinayo ayaan anaguna xarladeeda ka dhignaan dhaana xarla koomba, koomba kabla la xandhanaa, laakiin xarla koomba maaha.
Maya. Maya, aan war kuu sheego. Aniga may maqli. Aniga may maqli. Aniga hadda aan kula hadlayo ee qolkan le soo ma aragtid? Hooyaday waa Xarla Koombe kowdhe. Abtiyaashayna beri aan u tegay oo meel la yihahdaa oo aan ugu tegay Hawaasa, nin Ceelaaba la yihahda iyo way intii dhimeed way badneeday, iyagoo Ciisaa baan u tegay. Aniguna si waxaan dadka u oran jiray Daarood baa i dhalay, ma garatay? Dabeedna waxaa la yidhi, war waxaas ma jiraan, niman Sacad Muuse oo Hollaandheeraha Ciisaanu nahayo, Ciise baa naga waxna laga weydiiya.
Ma horta in horta waa dagaalyahanka Ciisaha kow dhe xarladu. Anigaa si wanaagsan u kala aqaana Ciisaha. Aad iyo aad gabadhu waa yartaan u malaynayaa. Aniga odayaal waaweyn baa igu yidhi Daarood.
Magaalada hadda Maysa reerka dega
Ninkaa soo qaba ankar, ninkaasaa Ciise Etoobiya weliba.
Ankar, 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 war waa laandheerihii ob ob ob. Xalay waa ninka waa u bogey, waa u bogey, waa u bogey.
Waar maxaa tidhi nin weyn oo ma Ceelaaba abti ku ah?
Ceelaaba abtigaya, hooyaday walaalkeed wey.
Ceelaaba waa adeerkay.
War ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaah.
Haye, aniga hooyaday aniga hooyada yaa.
Ceelaaba xaguu xarla kooma ku noqday?
Asal buu xarla ahaa, asal marka hore.
Maya, xarlada waa xarla Ciisa, waa jilib yaroo Ciise ka mid eh oo
Maya, way Ciise ka mid noqdeen.
Jilib yar hadhiina, xarla
Anaaba qirayaba de inay Ciise ka mid noqdeen, anaaba
War xarla waa dagaalyahanka.
Maya, Kamid ma noqonay iyaga, Cabdi Celi baa la yidhaha, waa niman Ciise.
Haye.
Magaca unbaa kulmo.
Sacad Muse Ciisaane, Sacad Muse Saaqana wuu jiraa.
Ay, waa sidaa Sacad Musa Isaaq iyo Sacad Musa Ciise un wey moogta.
Magac ugu kulmaa.
Magaca unbaa kulmee. Waxba iskama soo gelin, laakiin xarlada xarla koomboba iyaa markay annaga noo timaadabay reerkayga iyay dee sida reeraha dhiig iskala dhiig baxaan maaragtay.
Mayse magaalada Mayse maartay, Maysa.
Haa, anaa ka imid ba dee.
Dee Mayse abtiyaashii baa diga.
Waa de aniga kuu sheegay Ceelaa waan aqaanaa, waa ani adeerka anigu anaaba aadee xarlada.
Soo maaha?
Haa.
Dee maxaad leedahay markaa oo reer Baraase waa taqaanaa?
Haa, reer Baraase, Maxamuud Baraasi iyo Aadan Baraasi iyo
Hadda wax ku dambeeya abtigaa wey ninkaan.
Dee aniga hooyaday waa Caashe Axmed Cumar Baraase wey.
Mayna Cumar Baraasaa ku dhashay.
Ah.
Se xarla koombo u noqoto waa reer Baraase, reer Baraase waa la yaqaano caane.
Dee anaaba waa aniga kulaba sooniga anigu kule hadday noqdeen Ciisahaas, laakiin anigu hadda hooyaday aniga Fiiri, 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 idhegeyso, idhegeyso, Dhegeyso, wax yar baan kaaga sheekeynaya.
May waa Baraas eeg. Baraas waa naag waa naag Baraaso ulaaxa.
Ayeeday geri bay ahayd kowdhe, waxay deganaan jirtay Maysay deganaan jirtay. Odaygaasaa qabi jiray Cumar Baraase. Hal hooyaday bay dhashay. Hooyaday markay ay maya dhowr baa dhashay, islaanta way kala tageen.
Cumar Baraase dumar badan buu dhalay.
Dumar badan buu dhalay dee, hay dhegeyso, waa runtaa.
Haa, sideed dumar iyo wuxuu dhalay lix wiil buu dhalay.
Iyo lix wiil, absolutely. Intii badnaa waa dhamaaday.
War ninkii nin weyne Ciisuu noqday show waa wareey.
Faarax iyo bahalka Ceelaaba iyo wayba joogaan hadda. Gabdhaha nooloo qaar badan waxay joogaan Jabuuti, qaar waxay joogaan Jijiga, qaar Addis Ababa. Dumar baa ka marka waxaan ku sheegayaa islaantii ayeeday waxaa guursaday.
Matahara dhe. Matahara.
Dhegeyso, iyo Matahara wala yabriga, waa runtaa. Islaantii ayeeday waxaa guursaday oday Dhulbahanta ah oo barkadaa guursaday islaantii ayeeday, oo hooyaday markaa gabar yarana way la socotaa. Odaygii Odaygii markuu anu Dhulbahantaan ahay.
Adigu qolomaa tahay? Adu Dhulbahantaa tahay. Marka odayga awowga ah baa soo guursaday islaantaas?
May. May.
Odayga baa.
May.
Ah.
Imaad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin. Aniga hooyaday ayeeday iyo hooyaday ayeeday waxaa qabi jiray oo bilcamay oo markii ugu horreysay guursaday Cumar Baraase.
Cumar Baraasaa guursaday, hooyadaaba dhashay.
Dhowr ilmood bay u dhashay.
Ay hooyadaa ku jirto.
Oo hooyaday ku jirto.
Hay.
Nimankii kale meeshii bay odayga wiilashii uu kala hadhay, gabadhaas ay ka soo kaxaysatay islaantii ayeeday oo geri ahayd, geri koomba ahayd oo Daarood ahayd.
Haye.
Hooyaday oo macnihii marka hooyada ka soo kaxaysatayna nin dhulbahanta ah oo markaa joogay xilligii Talyaaniga ciidamada ciidamada ya
Marka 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 hooy eeg hooyadaa marka ma Maryan Cumar iyo hooyo tahay.
Maryan Cumar hooyaday eeday u tahay, hooyaday baa eedo u ah wallahi bille. Maryan Cumar hadda hooyaday ayaan dhaweyd 2003 bay dhimatay, Buuhoodle ku dhimatay Mombasa.
Maryan Cumar iyo Shukri iyo gabdhahaas.
Iyo Shukri halkaas Bartaas intay nooga yimaadeen bay noogu yimaadeen Buuhoodle, Ilaahay igu ogaya, 2003 halkaas igu yimaadeen iyagoo oo aaska hooyada Ilaahay u naxariistay 2003 bay dhimatay. Halkaasay intay Maryan bartaas Maryan iyo Maryan Cumar iyo halkaa intay nooga yimaadeen ayay wale ilaa aaska 7 cashana la joogeen oo aan af Soomaaligooda la garanayn.
Odaga Cumar Baraasana gacantayda ku haas.
Cumar Baraas gacantaada ku Faaraxna beri dhaweyd buu dhintay, Faarax Cumar Baraas.
Ah, Faarax Cumar Baraasana maalin dhawid buu mar dhawid buu dhintaan garanaya.
Beri dhaweyd buu dhintay, absolutely. Wada waa kaasba adaaba.
Inay Soomaalidu wax
Ninkii kale ee ina Cumar, ninkii kale ee askarta ahaa ee Siciid Indhaweyne ee berigii dhiman jiray nabad garanaysaa Siciid.
Haa, Siciid.
Indha Ilaahay u naxariisto.
Waa garanaya, Allah naxariisto.
Ah, reerku waa dhammaaday laakiin dumar unbaa hadda ka hadhay.
Ma dhammaane, reerku way badan yihiin.
Way badan yihiin laakiin dee kolley Ceelaamana mar buu Ceelaama sooma noola mise waa soo dhintay?
Ceelaabe Cumar Baraasa soo maa?
Ah.
Ma u dhintaan u malayn ani dee Muddaan ka soo maqanahay dhowr iyo toban sanaa mog.
Wuu dhintay. Wuu dhintay. Dhowr iyo toban sano waa dhintay. May wallahi isaga baa taa waa ku hubinayay inuu dhintaan baan ogahay. Guddoomiyaha may ay suu ahaan jiray beri hore meeshaas.
Guddoomiyaha ma isu ahaan jiray, marka inuu dhintay baan jeclahay. Muddo badan baan dee ka soo maqanahay mogta.
Ilaahay u naxariisto. Abtigii wey, hooyaday la dhashay wey. Hooyaday hooyaday baa markaa fiiri, hooyaday xagga hooyana Dhulbahantay kala walaala tahay, xaggan aabbana xaggan aabbana waxay kala walaala tahay.
Haa, dee aniguna marka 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 hooyadaa Marka hooyadaa mataqaanaa?
Sacad ya xarada de maya macnihii sooniin kuleba ma beri dhexdaasaan gabdhahaas markay yimaadeen waxay ku yidhahdeen waxaanu nahay Ciisaanu nahay oo Sacad Muusaanu nahay oo xarlada iyo waxaas maba jiraan.
Dee waa Ciise Sacad Muuse, waa xarlade, xarlay ka sii tahay.
Dee xarla ka sii tahay haa.
Iyo odaygu markaa.
Eeg eeg, Sacad Muusuu eeg, Ciisuu wuxuu lixda reer ee lixda oday ee Ciise dhalay. Oday ka mid oo Ceeleeyo la yidhaha baa jira.
Haye.
Wuxuu ku aasan yahay meel la yidhaha Ceelaayo, mataqaanaa?
Hooyadayba Hooyadayba iyo islaantayadii ba iga sheekeyn jirta, waxay ku leedahay reerkayaga reeraha ugu dagaal yahansan ee hogaamiyeyaasha ah waa reerkayaga odhan jirtay hooyada, Ilaahay u naxariistay, oo dagaalka Canfarta hadday noqoto, Ciisuhu hadday dagaalka ugu horreeya hadday noqoto, dhan walba.
Dee wuxuu dhalay wiil Muuse, wiil Muuse iyo Mamaasa.
Dhegeyso. Dhegeyso, deegaan Ceelaayo la yidhaha oo nimanka Warsageliya yaalaan, mataqaanaa?
Ha, Ceelaan, absolute, ee Boosow dhow.
Dee meeshaasuu ku aasan yahay odaga Ceelaya la yidhaahdo. Oo magaaladan Ceelaayo la yidhaahba isaga aasaasay, oo dixdan Ceelaayo dusheedeer buu ku aasan yahay.
Haye.
Marka
Isaga gabadhiisa weeyaan daanka.
Maye, marka Ceeleeyahan baa wuxuu dhalay laba wiiloo Cabdiraxmaan iyo Muuse la kala yidhaa iyo gabadh Faadumo Odbalacag la yidhaahdo, Majeerteenay oo ku magac dheer. Waa gabadhan dee dhashay Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Axmed Harti.
Sax.
Marka Muusahan baa wuxuu yahay haddana Sacad iyo Yoonis iyo Bide iyo Mahure. Marka Sacad baan anagu nahay.
Hooyaday hadda Buuhoodle markay joogta ma garan.
Haa.
Magacii xar waxaa la caan bay ka tahay hadda Buuhoodle oo dhan, Caasha Xarlaa la odhan jiray. Magacii oo dhan baa loo xambaaray Caasha Xarla, magacii qabiilka baa loo xambaaray.
Dee Waaba sidaaba qof kastoo xarlaa magacuu ku dhagaaba. Kama hadhaba.
Wallahi billah. Hadda magaalada Buuhoodle caan bay ka ahayd 40 sannadoodna maclimad bay ka ahayd.
Marka xarla koombadu anaa ku fahansiine meeshay naga soo gashay odayga Cabdi Celi la yidhaa.
Dee Adaaba ah bas adigu yidhi sodiga adaaba ah xarlada somaha.
Wahaay, anaa kuu sheegi. Sidan xarlada magaca xarla noogu baxaan kuu sheegaya.
Haye.
Odayga Sacad Muuse wuxuu dhalay Makaahiil iyo Ibraahim.
Haye.
Ibraahimna saddex wiil buu dhalo, Jibriil iyo Abubakar iyo Celi.
Haye.
Celi baan u baahannahay. Marka Celi baa dhalay Kadab iyo Cabdi.
Haye.
Cabdi baa wuxuu guursaday gabadh xarla koomba ah.
Waay.
Gabadh xarla koomba ah oo reerka Daarood ah.
Waay.
Iyuu guursaday, oo gabadhii markuu guursaday ay saddex wiil iyo laba gabadh u dhashay. Gabadh xadhkameelo la yidhaa oo reerka Cafarta ku jirta.
Oo Canfar dhashay iyo gabadh kale oo iyadna reerkan reeraan Ciise oo baxar la bahal reer la yidhaaho Mamaasanka iyay dhashay. Markaa Saddexdaa wiil iyo gabadhaa markay dhashay buu odaygii dhintay.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka waxaa la odhan jiray bax Xarley baa la odhan jiray, bahdii Xarley. Marka waxaa dumaalay odaygii Kadab baa dumaalay islaanta oo isagna islaan kale lahaa.
Absolute.
Marka laba bah buu dee odaygii yeelanayaa, moogta.
Waa gartay.
Marka bahdii Xarley baa la odhan jiro, sidaasuu magacu u baxay. Annagu xarlada magaca waxaan ku qaadanay waa bax Xarley.
Waay.
Marka waa islaanta Xarla Koon baana dhashay. Xarla Koombadu abti bay noo yihiin.
Saas weye, saas weye, absolute, absolute.
Ha, abti bay noo yihiin.
Ismaya waa isku soo dhacda maya, marba abtiyaashii waad garatay haddaa waad Ceelaaba iyo Faarax iyo odaygan aan isla garanay ma anigu nin reer Cumar Badhaasaa baan haddaba ahay. Waxaan Ciise maalin iyo maalin halkan aan ugu halgamayo Ciise aniga waa abtiyaashii.
Ha, waa Waa adeeradayba dee raggaas. Anigu reerkaas baraasahaasaan ahay.
Aad iyo aad, haa. Aad iyo
Oo nin weyne, su-aalaan ku weydiiye. Reerkan Ciise xalayna uu ninkaas wuxuu lahaa aabbahay wuxuu ku haysan yahay Cerigaabo dusheeda, iminkana ilaa Boosaaso waxa weeye ayuu odaygaasi deganaa u lahay. Reerkan maxaa eryaday galbeed geeyey markii waaye?
Dee dadku soo isma riixayn. Markii dadku waxay ka yimaadeen bari baa laga yimi, soo
Maa la yaa riixay, yaa la dagaalamay?
Maya, waxa waa eeg waxaana riixay
Waraade hadda Hargeysa Hargeysa iyo Berbere iyo fiiri, Hargeysa Berbere iyo waa magacyo Oroma bixiyeen, Oromaa lahaan jirtay.
Eeg, waxaana riixay waxay ahayd, waxaana riixay waxay ahayd raggu dee Soomaalidu berigii hore xaggaa bari bay iyo wada deganayd ilaa iyo waqooyiga.
Waa la isriixayay.
Niman Gaalla la yidhaa iyo niman kaloo Canfar ah iyo niman kaloo la yidhaa Bantu baana ag deganaan jiray.
Haye.
Marka Soomaalidu dee markay waxoogaa iska yara badatay, cudud iska aragtay bay dee duuleen.
Haye.
Annagu waxaanu qaadanay inaanu nidhaahno duulaanka iyaga meeshii bad naga soo celisaan ku joogsanaynaa.
Haye.
Dee saan u soconnay annaga webigan Hawaash gaadhnay.
Haye.
Webigaasaana soo celiyey.
Ha, waka sax.
Ha, marka reerihii kalena way iska hadheen iminka hadda. Isaaqo xaggii bay nagaga hadheen.
Mid kalena waan kuu sheegaya, mid kalena waan kuu sheegaya oo hooyaday hore dhegeyso dee dhegeyso, hooyaday in adeerkeed labaad run ana waan kuu sheegaya oo caana.
Isaaqo xaggii bay nagaga hadheen, Dhulbahanta naga hadhay. Hay.
In adeerkeed labaad ama waa in adeerkeed run ama waa.